Oo da'yar aan ku jiray marka horeba, oo haddana aan bilaa amar iska baxay, iyo inaa, maxaan ku dhahdaay, aan mas-uuliyadda ubadka haddeer qaadi karin ayay aniga igu soo eedeeyeen markii ubadka iga qaadeen. Haddama garatay? Ninka kana ilmaha labada midna shaqo kuma laha bay yidhaahdeen, oo isagaaba khayr mas-uulaba, sababtoo adiga meesha kaaga kaxeeyey oo meesha kuu geeyey maxay tahay? Waxba kamaysan qoreen. Haddama garatay? Marka taa laga soo gudbo, Daahirow, anigu gurigaasaan soo degay 6 sano, 7 sano baan hadda deganaya. Intaasoo dhan waan shaqaysanayay, luuqadii baan bartay, gaaladii baan tusay inaan ilmahayga haysan karoon u baahanahay baan tusay. Haddama garatay? Maxakamadii way iisoo saxeexday, waxaan igu soo saxeexday inaan labadeedii ciyaala aan wada haysanayo oon awooddaas aan leehayo, kartidaas leehay. Haddayba ii saxeexday, maxaa meesha yaalla marka? Cunugii laysa saxeexayo weynaa waxaa laygu dhahay qoladii ciyaalka qaadanaysa waxay igula dacwoodeen inaan cunugana ay garanayo, uu i yaqaanay markii laiga qaadayay, uu, maxaan ku dhahay, habeenay maalinna uu isagu, maxaan ku rabo in waalidkiisa la joogo, laakiin cunugan kale labada yar uusan i garanahayn haddeer oo layskaayo baro bay codsadeen. Ma fahantay? Hadda maxakamadda saasay ka codsadeen Jugendamtigu. Markay saa ka codsadeen, maxkamadda waxay go'aamisay inay na siiyaan jaanis hal sano si cunuga yar lay baro, cunugan roona liisoo wareejiyey. Haddeer cunugii roonaa waa liisoo wareejiyey oo 2021-kii bay ahayd. Hadda maasha Allah waa kaa ila jooga, wuxuu dhigtaa iskoolkiisa, maasha Allah, saas noloshaa degan buu igula nool yahay, waan haystaa, waa ku faraxsanaya, wehel buu ii noqday. Cunugii kale la isbaranayay baa kuusoo hadhay. Cunugii kale la isbaranayay, naagta haysata ilmaha yar markii u horreysayba waxay qalbigeyga gelisay in iyadu iska leedahay, haysanayso cunugan, oo gabadh yar oo Afrikaan oo masaakiin oo meelaha iska meeraysanaysa inaynay waxba ka qaadi doonin bay niyadda gashatay. Hadda ma garatay? Dacwad kiis dheer ka bacdi, maxaan ku dhahday, cunugii waa lay soo celiyey. Cunugin kale maqana waxay ilaa haddeer uu igaga xidhan yahay waxa weeye inay naagtaasi ay kiiska ay 100% igu adkeynayso, xoogga saarayso inay cunugan iyo anigana kala fogeyso, inay kala disho. Hadda ma garatay? Cunugii si kastaba waan yeelay, dariiq kasta waan u maray, lawyer kasta waa u qabsaday, si kasta waan yeelay, deyn kasta waan galay, waan awoodi waayey oo ma wadi karayo. Naagtaasi cunugaasi way rabtaa inay haysato, laakiin maxaa aniga ila gudboon? Inaa Soomaali garab istaagto, inaan jahliyado helo, inaa dad ii kaca helo, inaa ilmahaygii allen anaa dhalaye ay gaaladii maad aragtaay.
Inaadeer, waa lagu kacayaaye, bal horta waxaan rabnaa annaga, walaale, walaale, hadda reerka aad sheegtay baan nahay, waxaan rabnaa
Jiilo gabadha hadalkeeda uga baxa, gabadha hadalkeeda ha dhamaysto,
inaadeer
Wareedha Dairo, Dairo, maqashaa?
uga baxa. Maxay tahay? Maxaa ka qaldan? War inaad tukow, bal muudgal, gabadha hadalkeeda ha dhamaysato. Maxaan ka qaldan? Siidaa Salmoy, ha ka dhexgelina.
Taas waxa ila gudboon aniga maanta, waxa ila gudboon maadaama naagtani cunugna ay igula dacwoonayso oo ay rabto inay haysato, iyadoo isa siisay oo isa rabin inaanu gacanteeda ka bixin, maxaan ku dhahdaayay, inaa la arko naagta siday igula dacwoonayso, siday cunuga u rabto, waxa dhan iyo caddeyntii oo dhanba inaa la arko in iyadu cunuga rabtay jeceshahay iyo inay, maxaan ku dhahay, rabinba inuu gacanteeda ka baxo. Marka aniga maxaa anfici karaya? Lawyer adag baa laygu xidho anfici karaya. Hadda ma fahantay? Iminka 4 bilood maan san arkin cunugeyga, waa layga madnuucay. Haddama garatay? Oo naagta iga madnuucday. Maxakamid ma tegi karo, lawyer ma haysto. Lawyerkii horaaba lacagtii igulaba, ma fahantay, qayb igule, oo ka kale cunuga kaloo sacaad lacagta lagu soo celiyaaba qayb liigu leeyahay. Okay, ani haddaan iswadi waayey oon tamar darro iyo itaal darro halkaa i keentay, dee micnaheegu maa inaa laysku kay turturo. Daahir, Daahir, Ilaahay maxaan ku dhahday, wuxuu kaa dhigay nin, maxaan ku dhahday, laandheero habar gidur Ilaahay kaa dhigay oo xiniyo leh. Daahiro, anigu waxaan kugu imid kalsooni iyo karti baan kugu imid. Daahiro, cunugan anaa dhalay, laakiin adaan kugu qoraya. Daahiro, aduu iska hayso cunugan. Daahiro, anigu gaalada iiga soo qaadin adeer xiniyo maxaan ku dhahday xiniyo doonto.
War bal walaale, hadalka bal na siiya horta, bal inaadeer, bal hadalka na siiya bal.
Ay hadalka sii ragga.
War Daahiro, bal hadalka na sii bal niyow.
Daahir, awooddaas waad leedahay.
Inaadeer waa diganahay.
Daahir, aniga reerahan iyo dadkan, maxaan ku dhahday, ubadkooda soo dhacsin karin.
Walaale, walaale, walaale.
Daahir, aniga ayaa laygu xujiyeen silicaan soo maray, rafaadka soo maray, hadda afka gacanta iska geliya, wallahi waad wada barooranaysaan.
Haye, haye.
War maya niyow, Daahiro, bal horta waxaa la rabaa mataqaanaa arbalukaada ina tukow.
War Dairo, wiilka Cabdirasaaq Xaashi iyo Cabdi bal hordhig.
Maya, horta dhalinyaradan hoos gee. Dhalinyaradan hoos gee.
Arbalukaada ina tukow.
Hoos gey iyo waalida.
Maya, dhalinyaradan hoos gee horta.
Waalida maxay hoos la geynay?
War niyow Daahiro, war balniyow, muud naga gal balniyow, niyo
Maya, dhalinyaradan hoos gee.
War soo qabsaniyo ninka xalaba u tartay.
qofkan muud naga gal niyow. Inaadeer, naga gal muud balniyow, naga gal muud kaaga qofkaaga niyow meesha waa ka shaqaysaa.
Wareedhe dee waad ii wacday ee dhalinyaradan hoos gee ama muud geli.
Annaga Daahiro, waxa
Daahir.
Cabdirasaaq Xaashi waa horta iyo Cabdi walaalka Cabdirasaaq
Daahiro waxaanu kaaga fadhinaa bal sawirka.
Yaa ilaahay yaqaan.
Xaashi uu yahay.
War balniyow, ina tukow, bal muud naga gal balniyow.
Hadda iyagu ha hadleen marka u salaamay.
Haye, iyaga hadla, iska bax, iska bax.
Daahiro, inaadeer, waxaanu u fadhinaa gabadha horta waa lu garab istaaganaa. Reerka ay sheegta baan nahay, reerka ay magaca dhowday ee Naaley Axmed baan oo Dhulbahante. Waxaanu u fadhinaa inaad aro bal sawirka ninka iyo inaayadiisa saddexan in ay meeshan lasoo dhigo oo aanu garanno.
Okay.
Intaa un baanu u fadhinaa, waa la caawinaya, waa la garab istaagaya insha Allah.
Sugaan tusiyo, sugaan tusiyo.
Inaad isballaadho weliba.
Haye, sugaan.
Daahir hala doonano, Daahir adaan ku siinana yaxas waa iska hadduu Nalaya Axmed yahay, wiilkaa yar waa la raadinayaa, wuxuu ku maqanyana waa lasoo weydiinaya insha Allah.
Ma ninkaan baa ninku?
Waa isaga weeye, haa.
Waa de waa Cabsaaq Xabashi soo maaha?
Haa.
De Cabsaaq Xabashi mi Cabdina waa Cabdiraxmaan Lugsabaan. Lugsabaan iyo Xabashi waa walaalo, waa walaalkii rumaan, waan aqaanaa.
Waa isaga, waa isaga.
Almaayar ruma.
Daahirow, may maqlaysaa, Daahirow?
Duro abaan alla ku olweysay.
Waa mi Cabdi walaalkii ruma, adeerkii ruma.
Daahirow, may maqlaysaa inaad tukoowi kaadinaada?
Haa.
Daahirow, ninka kula hadlaya waa Qalaale.
Haye.
Aad baan kuu salaamay adiga, saxaabta meesha joogta iyo kuwa hoosta joogaba.
Waaya.
Salaanka bacdi, waxaa la ooda ab ka dhow baa leeyihi.
Waaya.
Arrintuna waa ninkiina waa la garta.
Haye.
In ayana looma baahna, aabbana looma baahna.
Haye.
Waxa meesha maqan ee gabadhu ay ku weysana waa beerkeedii iyo ilmaheedii.
Waaya.
Ina Cabdi waxaad soo qabataa ninka la Mii Cabdi.
Haye.
Arrintan Mii Cabdi baa dhammaynaya, anana waa ku garab taagannahay.
Miya Cabdi waa naqasa, anaga waxaas ma rabno.
Mii Cabdi kuma qasaya Dhulbahanta waa
Miya Cabdi aniga fiiri.
Aqalaalo ii kaadi.
Inaadan wii kale dhamaysta.
Miya Cabdi aniga maxkamadda inta yimaado u dhihi karaa hebel ilmahan tuur hooskii.
War Daahir, anu gabadha arrinteeda.
Maya, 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 maya.
Daahir.
Waxaas waan dhihi karaa, ma gabadha la hadlo hebel tuur iyo hebel la tuur.
Maya, waa khalad taas, hebel tuur waa khalad.
Aqalaalo ii kaadi.
No, no, no.
War Daahir, gabadha arrinteeda in badan bay aniga xataa qolkayga timi. Inantaasina si Soomaalitinimo ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, si Soomaalinimo ah way kuugu timi. Waxa weeye haddii qabiil wax ka qabanaya arrinteedana xilli hore wax ka qaban lahaayeen. Gabadha qolkaaga si Soomaalinimo ah wax loogu siiyo. Miya Cabdi muxuu bixin karaa, siin karaa gabadha? Ma hore u siiyo?
Amala iya luqadaas laguma hadli karaa, hebel tuur maxay?
Haa, horuu wax u siinaa wax siinayo.
Yaa
Marka gabadha aniyo si Soomaalinimo ah wax u siinayo.
Waayahay. Waayahay, Xamda, haye, Xamda aw, Xamda ka soo baxa.
Daahiro.
Ha.
Dee inantani TikTok horta ila joogtaa, ma fahantay? Anigu waxyaalahayga birfaadka anugu kale war uma hayo, laakiin qaybta dumarka aan TikToka ka joognay aan ka ogahay waan ka sheegi doonaa. Dalban ku wada nool wadanka Jarmalka aan wada joognaa. Waxay noogu timi qolka Queen Foosto inanta la dhaho ayay noogu timi qolalka aan ku sheekaysana haddaan dumarka nahay Soomaalida. Marka dee dumarka waxa weeyaan sada idinku dee xaggan u joogtaan bay dumarkuna qolol u leeyihiin. Kabacdina Ilaahay kuma daree inantii waxa weeyaan Queen Foosto iyo inan Hodan la dhaho, Hodan Gabiley. Maxaa qaldan yara suga bal wixii babligaa ka dhacay maraan ka yara hadlaya oo Daahir weydiiyey iyo in
Daahir oo inaadeer waxa weeye, maxaa la idhahdaa, horta waxaa la yidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Soomaaliyey, anugu waxaan ahay gabar Soomaaliyeed baan
Maqlaysaa? Telefoon baaba laygu wareeriyey.
Walaala de adu wixii publica ka dhacay waa la wada ogaa, Soomaalina way wada ogeed. Waxaa kasoo kordheed kaga hadli karta maxay tahay? Waxaan Hodan Cabdiraxmaan inuu ninka ila soo hadlay ay tiri waxaan ka ahayn baad haysaa. Walaalo, muurka iska gal walaalo, bliis. Wax walba isagaa cadeysanaya, Daahir uma baahna caddeyn iyo wax loosoo shushuuq idhaahde. Daahiro walaalo, horta wiilkaas maxaan ku dhahdaa, horta anigu maanta xanuunadaydu aad bay u badan yihiin oo silci badan iyo rafaad badan baa igu dhacay. Cunugaa maanta ii joogana, alxamdulilah, Ilaahay ha ii xifdiye ee waxaan ku keenay kartidayda iyo adeyg.